بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال تبارك وتعالى: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. وقال تبارك وتعالى: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. Xalaqadeenni ramadaaniga ah maanta waxaan ku soo qaadanaynaa altawbatu waarujuucu ila Allaahi tacaala. Towbada in Alla subxaanahu wa tacaala loo towbad keeno oo Allaah loo laabto subxaanahu wa tacaala, dembi dhaaf la weydiisto bishan barakaysan gudaheeda iyo si guud bilaha kale. Mar kastaba yacnii addoonka waxaa laga rabaa amba qofka muslimka ahi in uu Alla u laabto, Ilaahay u towbad keeno, Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Kulu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadamku waa gefaa, mar kasta ayuu gefaa, mar kasta ayaa jidkii Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ka weecdaa, dhinac ugu bayraa. Marka waxaa la rabaa in yacnii marka kan gefa waxa ugu khayr badan, kulu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Kuwo Allaah subxaanahu wa tacaala u towbad keena oo Alle usoo laabta ayaa ah kuwo yacni khayr badan. Kol bini aadamka o dhan haddii uu gefaayo oo bini aadamka uu gef yacni lagama maarmaan ay tahay markasta inuu gefaayo, oo Nebigana calayhi salaatu wasalaam noo sheegay: kulu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Kuwo towbad keena ayaa ugu qiimo badan oo Alle usoo laabta, ou leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu towba waa furan yahay. Baabu towba marna ma xirna addoommada amaama annaas, amaama alkhataa'iin, dadka gefay, dadka dembaabay oo yacnii muxaramaadka iyo manhiyaadka ku dhacay oo jidka saxda ah ka leexday, mar kastaba yacnii iridda towbada way u furan tahay. Albaabu baabu towba maftuux amaama aljamiic. Baabu towba maftuux amaama aljamiic, laa yuglaq, lama xeraayo iridka towbada. Addoonka inuu towbad keeno oo Alle usoo laabto oo Allah subxaanahu wa tacaala uu cafiyo, markaas kadibna jidka saxda ah uu ku toosnaado xata almowt, ilaa geerida jidka saxda uu ku toosnaado. Baabu towba waxaa la xerayaa qoraxda markay ka soo dhalato meesha hadda ay u dhacdo. Qoraxda meesha hadda ay u dhacdo haddii ay ka soo dhalato, baabu towba waa la xiraa. Xilligaas naf iimaankeeda muctabar ma ah, naf yacni markaas yacni Alle u soo laabatay muctabar ma ah. Waxiinahaa laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl, horay aan Alle u rumayn, yacni iimaankeeda iyo soo laabashadeeda iyo towbakeenkeeda muctabar ma ah. Ow kasabat fii iimaanihaa khayran, ama iimaankeeda aysan ku kasban xilli hore ka hor intaan qoraxda ka soo dhalan min maqribihaa, iimaankeeda hore.
Aysan ku kasban wax khayr ah. Marka baabu towba xilligaa wax la xiraya. Sidoo kale baabu towba waxaa la xiraa idaa balagat iruuxu lxulquuma, ruuxda haddii ay gaarto oo ninka geeri markaan ay ku timaado, ruuxda yacni cunaha ay u soo gaarto, xilligaana towbo lagama aqbalayo. Xaalatulgargara towbo lagama aqbalayo. Qaala tabaaraka wa tacaala: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Marka xilligaa wax towba ah laga aqbalayo ma laha. Xaalat lgargara idaa balagat iruuxu lxulquum iyo qoraxda intaysan ka soo markay ka soo dhalato min maqribiha ma ogiyi. Baabu towba waa maftuux amaama aljamiic, dhammaan dadka inay Alle u soo laabtaan oo Alle u towbad keenaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan oo gafafka ay galeen ka qoomameeyaan ayaa la rabaa mar kastaba, in sha Allahu tacaala. Shuruudu towbana waan insha Allah waan sheegi doonaa. Xadiid laga wariyey Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu tacaala canhu can inabiy uu ka wariyey sal Allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yiri: ina Allaha tacaala, Rabbi weyne, yabsudu yadahu, gacantiisou fidiyaa, bileyli, habeenka, liyatuuba musii'a nahaar, ninkii maalintii gefay oo gef ku dhacay, dembaabay, si uu u towbad keeno. Caawoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala yacni yabsudu yadahu bileyl, waa furantahay caawo dhan si uu u towbad keeno ninka maalinka dembaaba oo yacni gefa. Wayabsudu yadahu binnahaar, gacantiisa way fidsan tahay maalinka maalintii, liyatuuba musii'a alleyl, kan habeenkii gafayn oo habeenkii dembaabay oo habeenkii Alla ka furtay, si yacni maalinka xiga oo u towbad keeno. Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisa way fidsan tahay yacni maalintii, liyatuuba musii'a alleyl, kan habeenkii dembaabay si yacni oo u towbad keeno. Rawaahu Muslim. Xadiid kale Abi Hureyra laga warinaayo radia allaahu tacaala canhu ana rasuul lah sal alla alayh wasalam: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Rawaahu Muslim. Qofka haddii bini aadamka, qofka bini aadamka ah haddii uu ka fogaado dunuubta waaweyn, dunuubta waaweyn haddii uu ka fogaado, cadadkeeda layskama waafaqsana, laakiin yacni dunuubta waaweyn waxaa la yidhaahdaa alkabaa'ir wax kasta oo waciid ku soo arooray, wax kasta saaxiibkeeda in naar uu gelayo lagu yaboohay, wax dembi kasta oo lacnad ku soo aroortay ayaa la yidhaahdaa kabaa'ir. Amba Qur-aanka amba xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay lacnad. Aayadda Qur-aanka oo kale, beenta, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Sidoo kale yacni namiimada, sidoo kale yacni xanta, yacni waa dembiyada oo Qur-aanka amba axaadiista ku soo aroortay in yacni saaxibkeeda uu naar gelayo amba saaxibkeeda lacnad loogu yaboohay, kuwaas waay ayaa la yidhaahdaa dembiyada waaweyn. Marka qofka dembiyada waaweyn haddii uu ka fogaado, waxyaabaha yaryar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta yaryar ee sakaa'irka ah, sayi-aadka ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaafaa salaadaha. Salaadan iyo salaadan dhexdeeda, salaada subax iyo salaada duhur dhexdeeda wixii sayi-aada salaada duhura lagu dhaafaa. Salaada duhur iyo salaada casr dhexdooda wixii sayi-aada ka dhaca salaada casra lagu dhaafaa. Salaada casr iyo salaada maqrib dhexdooda wixii sayi-aad gafafa ka dhaca tan maqribaa lagu dhaafaa. Tan maqrib iyo tan cishaha dhexdooda gaf iyo wixii ka dhaca tan cishaha lagu dhaafaa. Tan cishaha iyo salaada subax dhexdooda wixii gafaf ah, sayi-aad ah, dunuubta yaryarowga ah, Sakaa'irka ah ka dhaca salaad subaxa lagu dhaafaa. Marka asalawaat alkhamsi, shanta salaadood, iyo waljumcatu ila aljumca, jumcadan ilaa jumcadaas intii laga gaaro wixii gafafa Ilaahay waa dhaafaa. Wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaankan ilaa Ramadaanka kale inta u dhexaysa wixii gafaf ah oo yaryaroow ah, mukafiraatun limaa baynahunna, wixii u dhexeeyey ayaa lagu dhaafaa, ida ijtunibat ilkabaa'ir. Laakiin waxaa shardi ah, yacni saaxibu sayi'aat, dunuubta waaweyn inuu ka fogaado. Dunuubta yaryar waxaa lagu dhaafaa mar kastaba cibaadada. Towba haddii aad keentana adigoo dembi yar yacni galay, dunuub yaryar galay, haddii towba aad keentana waa kasii fiican tahay. Rawaahu Muslim. Amaa dunuubta waaweyn, yacni kabaa'irka la yidhaahdo, aaday u badan yihiine, cadadkeedana culimmadu waa isku khilaafaane, ilaa iyo 70-na waa dadaa gaarsiiya, oo tirada ugu yar ah 72, tirada ugu yar intaas way. Dadaa 300 gaarsiiya, culimo oo 300 gaarsiisaa jira yani kabaa'irka. Marka kabaa'irka ninka haddii uu ka fogaado, sakaa'irka waa loo dhaafaa, amaa kabaa'irka towbay u baahan yihin mar kasta. Marka qofka addoonka waxaa la rabaa inuu mar kastaba Allah subxaanahu watacaala u towbad keeno. Marka wa towbatu nasuuxa, towbada yacni nasuuxada ah, yanbagii an tatawafara fiiha shuruud bayanaha alculamaa kamaa ya'ti. Ninka haddii towbad uu keenayo, towbad nasuuxo ah ayaa la rabaa, gadaasheeda ay ka go'naato inuusan dembaabaynin, inuusan dembigaas u naqanaynin. Towbad nasuuxo ah waxaa shardi ah. Marka shuruud ayaa jirta oo culimmada ay caddaysay. Waxaa ka mid ah an yakuuna saaxibuhaa mukhlisan fii towbatih, qofka towbadiisa inuu yacni Ilaahay u khaliso oo Ilaahay u baraxtiro oo Allah subxaanahu watacaala dartiisa uula jeedo, laa yuriidu biha ilaa wajha Allaah, Ilaahay dartiisa uula jeedo towbada iyo soo laabashada uu ka soo laabtay dembiga. Labo, an yakuuna saadiqan fii towbatih, towbadiisa inuu ka run sheegaayo ayaa la rabaa. Falaa yaqul tubtu bilisaanihi wa qalbuhu mutacalliqun bilmacsiya, afkan inuu ka yidhaaho Ilaahan u towbad keenay, qalbigiisana uu yani macsiyada iyo dembiga uu ku dhegan yahay lama rabo. Saddex, an yatruka almacsiyata, macsiyada iyo xumaanta iyo dembiga inuu ka tago fil xaal, isla markiiba ou ka dhex baxaal raba. Afar, an yaczima calaa an laa yacuud, inuu go'aansado inuusan dembigaa u naqanaynin ayaa towbada la rabaa. Shan, an yandima calaa wuquucihi fi lmukhaalafa, mukhaalafada iyo yacni mukhaalafada ou galay, dembiga ou galay ka dhacay, inuu ka qoomameeyaa la rabaa. Lix oo ah kan ugu dambeeya, raddu lxuquuq ilaa arbaabiha, raddu lxuquuq aw raddu lmadaalim ilaa asxaabiha aw itaxallul wa talabu alcafwi minhum. Waa tan ugu daran oo laga yaabo dadka inay haysato. Maxaa yeele xaqa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ou leeyahay, in Alle subxaanahu watacaala ou degdeg kuu cafiyo waa aaday u badan tahay. Amaa haddii xaqa bini aadamka ou ku tacalluqo, dembiga qof bini aadana haddii aad ka gashay, aad dishay, xoolihiisa aad qaadatay, aad dulmisay, aad dishay, yacni aad dhibaataysay, aad xamatay, intaasoo dhanba waxaa lagaa rabaa yacni dadka aad dhibaatada u geysatay in ay kaa raalli noqdaan. Dadka dhibaatada aad u geysatay inay kaa raalli noqdaan. Marka waxaa waaye raddu lxuquuq ilaa arbaabiha. Haddii guri aad dhacday, haddii baabuur aad dhacday, haddii beer aad dhacday, haddii alaab kale lacag aad dhacday, raddu lxuquuq ilaa arbaabiha, raddu lxuquuq ilaa asxaabiha, inaad u celiso towbadaada sidaasay ku xiran tahay. Haddii kale towba lagaama aqbalayo. Marka waxaan halkan ka sheegaynaa in sha Allahu tacaala alumuur alatii tusaacidu cabd lmuslim cala towbati ila Allahi tacaala, yacni umuurta qofka addoonka muslimka ah ku kaalmaynaysa inuu yacni Alle u towbad keeno, ku kaalmaynaysa, ku caawinaysa ayaan halkan ka sheegaynaa.
Alikhthaaru min alistikfaar, dembi dhaaf Alle inuu weydiisto, inuu badiyo. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Labo, tarku lmacaasi, macsiyada inuu ka tago, macsiyada iyo xumaanta inuu ka tago, macsiyo kasta ou ka towbadkeen inuu ka dheeraado. Altaxallul min almadaalim, dulmiga iyo gardarada iyo xadgudubka uu sameeyey inuu ka xalaal noqdo, dadka yacni uu dulmiga ka galay xalaal weydiiyo. Alikhaaru min alacmaali asaalixa, acmaal wanaagsan inuu badiyo. Alikhaaru min dikri lmowt, geeri xasuusashadeeda inuu badiyo. Waa waxyaabaha addoonka muslimka ku caawinaya inuu towbada ku sugnaado. Alikhaaru min dikri illaahi tacaala, Alle xuskiisa inuu badiyo. Toddobo, alikhlaasu fi towbati maca sidqi niya, yacni towbada inuu ikhlaas Ilaahay u baraxtiro, Ilaahay dartiisa ula jeedo, waa soo marnaye, maca sidqi niya, ayadoo niyadiisa yacni ka run sheegayo. Sideed, alikhaaru min dikri alaakhira, aakhiro yacni xasuusashadeeda inuu badiyo, iyo wamaa acadahu Allaahu, Allo waxuu diyaariyey, licibaadihi lmu'miniina u diyaariyey. Markaas qofkaas waxuu yacni towbadiisa ugu kaalmaynaysa, addoonku ugu kaalmaynaysa inuu towbada ku sugnaado. Sagaal, annadamu calaa ficli almacaasi, xumaanta iyo dembiga iyo macsiyada uu sameeyeyna inuu ka qoomameeyey, horaanba usoo marnay. 10, itbaacu sayi'ati bificli aacaati waalcamal asaalixa, haddii dembi uu ka dhaco iyo gef uu ka dhaco, inuu isla markiiba raacsiiyo wanaag. Waa sida Nebiga uu yihi calayhi asalaatu wasalaam: wa atbici sayi'ata alxasana. Haddii xumaan ay kaa dhacdo, yaa wanaag raacsiya, uu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wanaag raacsiya. Wa mima yuciinu taa'ibu cala athabaat, waxyaabaha qofka towbadda keenay towbadiisa ku sugaaya oo towbadiisa adkaynaya waxaa ka mid ah alibticaad can shurakaa'i aljariima, dadka dembiyada, yani dadka dembiilayaasha inuu ka fogaado, wa asdiqaa'i alghafla, dadka aakhire hilmaansan inuu ka fogaado, walijtihaad fi takhyiiri bay'ati almacsiya, meesha dembiga iyo dulmiga iyo xumaanta uu ka galay waxyar inuu ka guuro, meel kale u bedesho. Alijtihaadu fi lbaxthi can rufaqaa yadkuruunahu billaahi wayuciinuunahu cala aaca, dad wanaagsan inuu la saaxiibo oo aakhire iyo Alla subxaanahu wa tacaala inuu xasuusto ugu kaalmaynayo. Afar, alikhaaru min alxasanaat, wanaagga inuu badiyo. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, yudhibna sayi'aat. Fain Allaha subxaanahu wa tacaala, haddii addoonka uu ka ogaado, Alla subxaanahu wa tacaala addoonkiisa haddii uu ka ogaado in towbada run ay ka tahay, wax alle wixii dembi ah uu hore u galay Alla wanaago ugu bedela. Qaala tacaala: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allaahu, kuwaas Alle wuxuu ugu bedelaa min sayi'aatihim, xumaantooda iyo geefafkooda iyo dembigooda, xasanaatin, Ilaahay wanaago u roga. Laakiin towbad sax ah oo run ah ayaa laga rabaa. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala idaa calima minka asidqu yatuubu calayka, bal wayubadilu sayi'aatika ilaa xasanaat, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bedela. Marka waxaa la rabaa dembi dhaafka Allah subxaanahu wa tacaala in aad badiso, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam ou ahaa xadiidka uu warinaya Cabdullahi ibni Cumar: nebiga waxaan tirinaynay asigoo dhahay "Astakfiru llaha wa atuubu ilayhi" ayaan u tirinaynay maalinkii 100 jeer ayuu saas dhahay saxaabigan. Isla xadiid kale oo Xudayfatulyamaani uu warinaya, asna waxau sheegay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam ou yidhi: "Wa inii la astakfiru llaha", Alla ayaan dembi dhaaf weydiistaa una towbad keenaa, fi lyowmi, maalinka, akthara min 70 mara, 70 jeer wax ka badan. Kan 100-ka jeer ahaa i kan yacni iskama hor imaanayaan. Kan wuxuu leeyahay 70 wax ka badan, kaasna 100 bay sheegay. Salafu saalix waxay ahaayeen kugu badiyaa istikfaarta, isla markaana u qasdaa istikfaarta xilliyada oo yacni istikfaarta soo aroortay oo faadilada ah, ilaa thuluth leyli alakhiir, Mithla thuluth leyl alakhiir, yacni saddex meeloodoo meel habeenka ugu dambeysa in istikfaar la weydiiso, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu dhahayo: wa bilasxaari hum yastakfiruun. Dadkaas ayuu ammaanay Alle subxaanahu wa tacaala, kuwa yacni dembi dhaaf Allah weydiisto yacni hiraaboodkii, sida Nabiyullaahi Yacquub liabnaahi uu yidhi: sawfa astakfiru lakum rabbi, alla ayaan dembi dhaaf idin weydiina. Macna xilli oo istikfaarka iyo towbada ay yani waa kaas in yani Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto xilliyo oo faadilo ah ayaa jira, salaadaha gadaashooda iyo habeenka waqtiga ugu dambeeya iyo inkastoo mar kastaba Alla subxaanahu wa tacaala in istikfaar la weydiisto ay tahay, istikfaar la weydiisto. Xalaqadeena ramadaaniga oo maanta aan ku soo qaadanay altawbatu waarujuucu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.